Oodan diintan ka bixin, leanna qofku diinta uu ka bixi karaa sooma. Wa su'aalillaahi, ilahay su-aashiisa ayaa waajib ku noqonaysaa asubaata uu warsado sugnaan cala diini, diinka uu ku sugnaado. Oo falaa yakfii, ma kaafinayso mujarad lintisaabi, muslim baan ahay keliyasa inaad iska tidhaahdo, intaas kuma filla. Oo an yakuuna alinsaanu, insaanku inuu ahaado imacatan maca annaasi, hayaraac inuu iska noqdo, dadka hayaraaceeda inuu iska noqdo oo dadku waxay sameeyaan uu iskala sameeyo. Asaa-u hadday xumaan sameeyaan oo axsanuu ama wanaag sameeyaan, dadka inuu iska raaco, dadkaana la socdaahe, dadkaa ka mid ahaye, dadkaa inuu la socdo imac la yidhahda qofkaas hayaraac. Dadku hadday xumaan sameeyaanna wuu la samayn, hadday wanaag sameeyaanna wuu la samayn. Haddii ay xumaan sameeyaan, war waxnu muxuu uu xun yahay ma dhahayo. Marka haddaad saas oo kale yaa ha noqonin buu kuleeyahay. Falaa yakfii, ma kaafinayo mujarad lintisaabi, u nisbo sheegasho islaamkii loo nisbo sheegto, ow an yakuuna inuu ahaado alinsaanu insaanku imacatan maca annaasi, inuu dadka macooda uu noqdo, hayaraac uu noqdo. Asaa-uu xumaan sameeye ah dadku, aw axsanuu wanaag sameeye ah dadku inuu ka mid ahaado. Bal laabudda waa inuu garto, bal laabudda an yacrifa waa inuu garto alxaqa, xaqa waa inuu garto. Muxuu xaqa u garan? Liajli an yacmala bihi, inuu ku camal falo, oo wayas'al allaha alla uu weydiisto asubaata. Marka halkan maxay inoo sheegaysaa cibaaradan? Laabudda an yacrifa alxaqa liajli an yacmala bihi. Sidaadaba adigu islaamka inaad ku dhaqantaa la rabaa, inuu dhaqan kuu noqdaa la rabaa, inaad qaadato aad muxuu ahaa aad ku maamulataa la rabaa, adigu aad ku dhaqdo, reerka aad ku dhaqdo, aad muxuu ahaa ee laakiin islaam aad iskaga dhex jirto oo aadan muxuu ahaa adiguna ku dhaqmaynin, dadkaagana ku dhaqaynin, adigu maxaa tahay markaas? Marka xaqii baad garta wey. Liajli an yacrifa waa inuu u barto yani diinkii alxaqa, xaqa inuu garto, liajli an yacmala bihi, inuu ku camal falo, oo wayas'al allaha alla uu weydiista asubaata, sugnaan uu diinta ku sugnaado. Fahada fiihi waxaa ku sugan ana man irtadda, qofkii ridooba, can diin alislaami ka ridooba, fainahu yakunu wuxuu ahaanayaa min ahli nnaari. Qofkii diinta islaamka ka baxay ahlu naar buu noqonayaa. Walow kaana fii awali amrihi, amarkiisa marka ugu horraysa haba noqotay, oo min hadihi lummati, ummadda awalkeediba ha noqdee. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: waman yartadid minkum can diinihi, qofkii diintiisii ka baxa oo idinka idin ka mida, oo fayamud dhinta wahuwa kaafirun, isagoo gaala, fa ulaa'ika kuwaas xabidad way daadatay acmaaluhum, acmaashoodii khayrkahay way daadatay, fi dunya waalaakhirati, adiyo aakhira iyo adduunba. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naar, naarta asxaabteedii weeye, hum fiiha khaaliduuna. Marka aayaddu maxayna tusinaysaa? Qofku inuu diintii uu ka noqon karo oo ka bixi karo, ama qasad ha uga baxo iyo si ula kaca, ama ha uga kaco jahli iyo maaragtay aqoon darro ha uga baxee, wax uu qofka diintiisii ka saara wuu samayn karaa. Qofka diintiisa wax ka saara wuu samayn karaa. Lidaalika saa darteed yajibu waxaa waajib ah calaynaa, korkeena waxaa waajib nagu ah, an nacrifa inaan garanno maa hiya anwaacu riddati, war waxyaalaha lagu ridoobay islaamka lagaga baxa maxay yihiin inaan dhahnoon su-aashaa la nimaadnoon baranno. Wamaa hiya nawaaqid lislaami, islaamka maxaa jebiya inaan baranno, xataa natajanabaha, ilaa iska ilaalino markaa on maarata aan ka fogaano. Wa aktaru nnaasi, dadka badankood, hamalun weeyaan, kuwa baadi ah. Baadi ah, baadi maxaa laga wadaa? Hamalun weeye kuwa hadiye ah. Bimacnaa waa sida soo socota, hamalka waxaa fasiraysa kelimadan dambe. Wa akharu nnaasi, dadka badankoodu, hamalun weeye kuwa baadi ahoo iska hadiye ah, laa yadruuna aan ogeyn, walaa yacrifuuna nawaaqid alislaami, laa yadruuna aan ogeyn diintoodu waxay tahay aan ogeyn, walaa yacrifuuna aan garanayn nawaaqid alislaami, islaamka wixii jabinaya aan ogeyn. Wayaqacuuna waxay ku dhacayaan fiihaa, waxay ku dhacayaan nawaaqishi bay ku dhacayaan, wixii islaamka jabinayay bay ku dhacayaan. Wahum iyaguna laa yadruuna aynan ogeyn inay ku dhaceen wixii islaamka burinayay, bisababiljahli bay oogu dhacayaan, aqoon darri, alladii kaasoo laa yucdaruuna bihi aan loogu cudurdaaraynin. Jahliga waxaa jira mid loogu cudurdaari qofka iyo midaan loogu cudurdaaraynin. Midka loogu cudurdaarayo waxaa weeye qofku meel islaamka ka fog ma inuu qofku islaamka soo galo, inuu qofku haddaba islaamka uu ku cusub yahay, wixii ka dhaca ee dembi ah waa loo tixgelina, waxaa leeyahay qofkan jahli baa waxaan u geeyey. Qofkii ka fog culimada iyo meesha muxuu ahaa diinta lagu hayo qofka ka fogna, isagana cudurdaar baa loo samayn. Laakiin cudurdaarka culimada dhexdeeda baad ku dhalatay, culimadii baad kula joogtaa 24 saac, habeen iyo maalinba waa agtaaday ka dhawaaqahayaan, soo maha wax ka barhayaan. Adiga xaggoodaba uma leexanaysid, xaggoodaba ma aadaysid, inaad diin barataba ma doonaysid, xalaal iyo xaaraam inaad barata ma doonaysid. Marka qofkaa waxaa laleeyahay wixii uu jahli ku sameeyo looguma cudurdaarayo. Qofka noocaasa wixii uu cudurdaar uu ku sameeyo jahli maarata ma loogu cudurdaarahayo. Bisababiljahli buu ugu dhacahayaa alladii kaasoo laa yucdaruuna bihi aan loogu cudurdaaraynin.
Liannahu isagu laa yucdaru loogu cudurdaari mahayo fi ljahli man kaana qofkii ahaaday yaciishu mid ku nool bayna alculamaai, culamada dhexdooda ku nool, wa fii bilaadi lislaami, islaamka bilaad waddankooda kii ku nool. Lianna yani mujtamaca ayaa wax ku barahaya. Adigu waxaad ku nooshahay mujtamaca islaamkaad ku dhex nooshahay, wixii xaaraamta iyo wixii xalaashaha dadka muslimiintaad ka maqlaysaa. Marka inaad wax badan inaad samayso ood khalad gasho ood maaragtay aad jahli baan waxu samayn tiraahdo, waxaa lagu leeyahay mujtamaca inaad ka dhex baran lahayd, culimadaad weydiin lahayd. Waka wa fi bilaad, liannahu isagu biimkaanihi waxaa u suurtagala an yas'ala inuu weydiiyo dadka inuu weydiiyo iyo culimada, wa an yatacallama inuu bartaa u suurtagala, oo wayaxrisa uu ku dadaalo cala tacallumi barashadii. Ama aladii kii laa yubaalii aan dan ka lahayn, aan u aabayeelaynin, fa inahu laa yahtamu bilcilmi, cilmigii uma qastahayo, walaa bitacliimi waxbarashadiina uma qastahayo. Wayakfi waxaa ku filan bimusama alislaami faqat, anigu muslim baan ahay bas, intaasaa ku filan, intaasaa deeqday. Intaas hadday deeqday, xumaatadii buu iska dhex dabaalanhayaa, waajibaadkii buu ka tegahayaa, macaasidii buu samaynhayaa. Qofkaa waxaa leeyahay jahligiisa jahli loogu cudur daarihaya ma aha. Qof caalim ah oo dembi galay sidiisii oo kale baa loola xisaabtamaya. Markaas bimusama alislaami buu ku kaaftoomay faqad. Wayujaari annaasa, dadki ayuu iskala soconhayaa, calaa maa hum caleyh, dadku waxay yihiin buu iskala soconayaa. Uma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yusbixu wuxuu ahaanayaa maca alkhaasiriina, kuwa khasaaray macoodu ahaanayaa. Fahada fiihi waxaa ku sugan alxasu guubaabo calaa macrifati nawaaqid alislaami, islaamka nawaaqisdiisa, waxa islaamka jebiya inuu barto guubaaba abaa ku sugan. Xataa yatajanabahaa almuslimu, qofka muslimku ilaa uu ka dheeraado, lianlaa yakuuna si uusan u noqonin maca haaulaa yowma alqiyaamati, sida maalinta qiyaamada aan loo garamarinin, muxuu aha, xawdka aan loo garamarinin, inuusan si uusan u noqonin, waa inuu mataqaanaa uu wax barto weeye, inuu cilmigii barto, xaaraantii xalaashii barto, waajibkii uu barto, wixii laga doonahaye iyo wixii maarata loo diidahay uu kala barto weeyaan. Xataa yatajanabaha almuslimu lianlaa yakuuna maca haulaa yowma alqiyaamati. Yaqulu wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalam cinda dalika, arrinkaas agtiisa, ay cinda hada almashhad alhaa'il, mashhadkaa faraha badan, dadkaa fara badan, Nebi Aadam carruurtiisii kii horreeyey kii badan oo hal meel laisugu keenay, almashhad alhaa'il, mashhadka haa'ilkaa, xaytumaa yudaaduuna, marka laga caydhinayo ila naar, naarta loo shubayo, min cindi rasuulillahi laga qabanayo sala allahu alayhi wasalam, yaquulu wuxuu leeyahay kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii saalixa ahaa sidii uu yidhi oo kale ayuu dhahayaa. Addoonkaa saalix waa kuma? Wa huwa addoonkaasi Ciise weeye bna Maryama calayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, id qaala allahu lahu, mar uu rabbigiis uu dhahayo: yaa Ciisa bna Maryama, Ciisiina Maryama ahaayow, a anta qulta linnaasi, dadka maadaa ku tidhi, ittakhiduunii wa ummii ilaahayni, aniyo hooyaday waxaad naga dhigataan laba ilaah, min duuni illahi, alla sukadiisa, maadaasaa tidhi? Allah qabsano, maxkamadaasaa la taagaya. Haadaa fiihi, kaa dhexdiisa waxaa ku sugan fadaxun ama fadiixatun baa ku sugan linasaara, nimankii nasaaraha ayay fadeexa oogu sugan tahay iyo ceebayne, aladiina kuwaasoo yaquuluuna dhahaya ina almasiixa masiix ibnullahi, ilaahay cunugiisii weeye, aw haalisu halaatatin, ilaah saddexaad weeye, aw yaquuluuna waxay dhahayaan ina almasiixa huwa allahu, masiix waa ilahay bay dhahayaan, aw ina allaha alle huwa isagu almasiix ibnu Maryama weeye. Yaquulu allahu, alle wuxuu u leeyahay lahu isaga yowma alqiyaamati: a anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illahi? Saas dhe. Qaala muxuu dhe markaas, muxuu ku jawaabi Muuse Ciise? Qaala subxaanaka, ilaahu nazahnaan baa kuu sugnaatay, nazahnaan iyo dahiraan baa alla kuu sugnaatay. Hada tanziihun weeyaan lilaahi, alla oo la dahiro, ceeb walba laga dahiro, min alqawli. Hada tanziihun lilahi caza wajala min alqawli, qowl lagu dahiro weeye, ilaahay oo qowl iyo afka wax lagaga hadlo lagu dahiro weeye. Maa yakunu iima ahaanin lii aniga an aquula inaan idhahda maa laysa lii bixaqin, wax aanan gar ulahayn inaan ku hadlo allo ma arrin iyo haboon ma aha. Lianna alcibaadata, cibaadadu, xaqu lilahi, waa xaq ilaahay iska leeyahay. Laysat xaqan lilmasiixi, laysat maynan ahaanin xaqan lilmasiixi walaa liummihi walaa ligayrihima oo min almakhluuqiina. Xaq uu uleeyahay Muuse, Ciise iyo hooyadii iyo cid kale toona oo makhluuqaad ka mid a waxay gar u leedahay ma aha cibaadadu waxay gar uleeyihiin. Alcibaadatu, cibaadadu, xaqun lilahi jala wacalaa, waa xaq ilaahay uu iska leeyahay subxaanahu watacaala, xaq uu ilahay keligii iska leeyahay weye. Qaala subxaanaka maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, waxaanan gar ulahayn aan ku hadlo, allow maaragtay arrintaas waad ka nasahantahay wey. Lianna hada xaq llahi, alla xaqiisii wey jala wacalaa. Aluluhiyatu walcibaadatu, cibaadada iyo uluhiyadu, xaqun lilahi, waa xaq ilaahay iska leeyahay. Muxuu dhahayaa Nabi Ciise? In kuntu haddaanahay rabbiyow.
Qultuhu mid idhi arrintaa iyada ah, ereygaa mid ku hadlay haddaanahay, faqad calimtahu, adigu waad og tahay arrintaas. Taclamu, waad og tahayo, maa fii nafsi, aniga nafteeda waxa ku sugan waad og tahay. Walaa aclamu, ma ogi, maa fii nafsika, adiga Allow naftaada waxa ku sugan aniga ma ogi. Inaka adigu anta adigu callaamu lguyuubi, waxa maqan ee dadka ka maqan allihii og baa tahay. Haadaa kaasi burhaanun aakhara, waa xujo kale, calaa annahu calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Ciise, lam yaqul inuusan ogeyn, lam yaqul inuusan dhihin dheh, haadihi almaqaalata, maqaaladan iyadaa inuusan dhihin. Annahu law qaala, hadduu yidhahdo Ciisaha haada ka hadduu dhihi lahaa, lacalimahu Allahu, alla ogaan lahaa, jala wacalaa, liana Allaha alle yaclamu, wuxuu og yahay, kula shayin, shay kulligii buu og yahay. Fahada daliilun weeyaan calaa annahu lam yaqul inuusan dhihin haada lahum, nasaare inuusan u dhihin aniga iyo hooyada iyo caabuda inuusan u dhihin, taas ayaa cad weysa inuusan dhihin. Liannahu isaga law qaalahu hadduu yidhahdo lacalimahu Allahu, alla ogaan lahaa. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi, Rabbiyow wixii aad i fartay waxaan ahayn ma aanan dhihin, saasuu dhihi. Haadaa fiihi waxaa ku sugan ana arasuula, rasuulka Ciise ahaa, muballigun inuu yahay mid gaadhsiiye ah, can illaahi, alla ka gaadhsiiya, mid Ilaahay war ka keena risaalada oo addoomihiisa gaadhsiiya. Laa ya'tii bishayin min cindihi, isaga wax uu agtiisa ka keenay ma uu jiro. Nabiyullahi Ciise wax agtiisa uu kala yimid ma aha, wa inamaa huwa muballigun can illaahi, alla xaggiisu ka keenay weeye. Ilaa maa amartanii baa ku tusinaysa, Ilaahu waxaad i fartay mooye, ilaa maa amartanii bihi, wixi adigu aad i fartay besa unbaan anigu ku idhi. Oo muxuu ahaa? An icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Wixii aad Rabbi ow aniga i fartay waxaan ahayn kuma dhihin. Anigana maxaad i fartay? An icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum, intaan baan ana u sheegay. Aniga Rabbigiin caabuda, an icbudu Llaha, alla caabuda, Rabbii aniga rabbigayga ahaa, wa rabbakum, idinka rabbigiina ahaa caabuda. Fasaara almasiixu muxuu, fasaara wuxuu noqday almasiixu, nabiyullaahi Ciise wuxuu noqday cabdan, addoon buu noqday, walaysa rabban, rabbi ma uusan noqonin, kamaa taquluhu nasaara, nasaara say tidhaahdo wey. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan, mid ilaaliya baan ahaa, maa dumtu fiihim, intii aan anigu la joogay mid ilaaliyo oo shirkiga iyo gaalnimada iyo wax dembigay samaynayaan ka ilaaliyo u sheegaan ahaa. Fii xayaatihi, xayaatadiisa, calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yadcuuhum kii ugu yeedha ila annuuri, wayanhaahum ka reeba, can ishirki, shirkiga ka reeba. Lam ya'murhum ma uusan amrin, bishirki, shirki, abadan, weligii ma uusan amrin. Inuusan shirki amrin maxaa u daliila? Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa. Maa kaana mausan ahaanin oo ma habboona mana suurtagal u aha libasharin bashar an yu'tiyahu Allahu, alla inuu siiyo, alkitaaba, kitaab inuu siiyo, walxukma, xukm uu siiyo, fahm uu diintii fahmo, walnubuwata uu siiyo, nabinimo oo uu nabi ka dhigo, uma yaquula uu yidhahdo markaa kadib linnaasi dadkii kunuu cibaadan lii min duuni illahi, aniga i caabuda inuu yidhahdo, arrin bashar ka suurooda maba ahaba arrintaasi. Waa arrin la yaaba macnaha inuu yani uu nabi saa dhaho ama bashar saa ka suuroodayo ma jiro. Laa axad, axad ma jiro, yaquulu dhahaya haadaa ka min alambiyaai, ambiyada ka mida, walaakin yaquulu wuxuu dhahayaa, yani nabigu wuxuu dhihi kunuu rabbaaniyiina, noqda kuwa rabbi loo nisbeeyey, kuwa rabbigood raaca noqda, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, kitaabka wixii aad ka barteen saa ku dhaha wey. Walaakin kunuu waxaad ahaataan rabbaaniyiina, rabbi kuwa loo nisbeeyey, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, kitaabka wixii aad ka barateen maarata sababtiisa. Haadaa kaasi alladii kii weye yaquuluhu uu dhahayo annabiyu, nabigu saasuu dhahaa, nabigu sidaa ayuu dhahaa weeye, kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuuna, wixii aad kitaabka barateen iyo wixii aad dadka barayseen saas wey. Walaa ya'murakum inama farahayo rasuulku an tattakiduu inaad samaysaan, an tattakiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata iyo wanabiyiina arbaaban, saa idinma faraya rasuulku arbaab aad ka yeelataan min duuni illahi, alla sukadiisa. Laysa hunaaka, meeshaas ma ahanin nabiyu nebi oo ya'muru farahaya bihaadaka abadan weligiis. Aya'murukum bilkufri, magaalnimo idin fari, bacda id antum muslimuuna, markaad muslimiin noqoteen gadaasheed miyuu idin fari gaalnimo idin faraya? Arrintaa ma dhacayso wey. Oo fanabiyu nabigu laa ya'muru bilkufri, gaalnimo ma amre abadan, weligiis ma amro. Walaa yatasawaru, lama suuraysto haadaa arrinkaas, ana nabiya nabiga yadcuu inuu ugu yeedho ila shirki wa ila alkufri, inuu nabi dadka oogu yeedho gaalnimo iyo kufri inuu ugu yeedho, arrintaas arrin suurtagala ma aha, arrin la suuraysan karna ma aha. Falamaa tawafaytanii, nabiyullahi Ciise muxuu yihi? Falamaa tawafaytanii, allow markaad i oofsatay eed i qaadatay, kuntu waxaan aha, kunta waxaad ahayd anta adigu alraqiiba calayhim, kii ayaga ilaaliya ayaad ahayd. Wa anta adiguna calaa kulli shayin, shay kulligiiba shahiidun baa tahay, kii og ee xogogaal ah ee arkahaya. Falmasiixu calayhi salaatu wasalaam tuwufiya, waa la oofsaday, xiina rufica, markii la kor yeelay.
Walwafaatu wafaadkuna hunaa meeshan hiya iyadu alqabdu qabasho weeye, oo faqubida waa la qabtay nabiyullaahi Ciise wa huwa xayun, isaga oo nool baa la qabtay calayhi salaatu wasalaam. Lam tufaariqhu ruuxuhu, naftiisii ma ayna bixin. Lam tufaariq ma aysan faariquna ruuxuhu ruuxiisii jasadahu jirkiisa mayna ka bixin. Wa inamaa qubida waa la qabtay calayhi asalaatu wasalaam biruuxihi wa jasadihi, jirkiisii iyo naftiisii baa hal mar la isla qaaday. Wa rufica ila samaa'i, samadaa loo kor yeelay. Ilaahay muxuu yidhi? Inii mutawafiika waraaficuka ilaya. Inii aniga mutawafiika baanahay, kii ku oofsanhaya oo ku qaadanhaya, wa raaficuka ilaya, kii ku kor yeelhaya oo xaggayga loo kor yeelhaya ayaa tahay wey. Uma fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka, yatawafaa waa oofsanhayaa Allahu, yatawafaa waa oofsanhayaa Alle alwafaata alkubraa, dhimashadii weyneyd buu Alla dilhayaa Ciise weeye, iyaduna mufaaraqatu ruuxi liljasadi, jidhkii ay ka baxda naftii weeyaan mufaaraqatu alkubraa. Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minana bihi qabla mawtihi. Wain min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ma aha, ilaa layu'minana waa rumaynaya bihi, Ciisuu rumaynaya qabla mawtihi, dhimashadiisa horteed. Hada fi aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka weeye. Yamuutu waa dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Ciise waa dhimanaya, wayudfanu waa la aasaya, kamaa dufina alambiyaau fi lqubri, sidii ambiyadii horeba dhulka loogu aasay ayaa isagana dhulka loogu aashayaa fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka. Hada alxadiidu, xadiidkan isaga yufasiruhu waxaa fasirahaya. Ya hada alxadiidu, xadiidkan isaga yufasiru waxaa fasirahaya. Hada alxadiid, xadiidkanu yufasiru wuxuu fasirhayaa alaayata asaabiqati, aayaddii hore ayuu fasirhayaa, aayaddii hore ayuu fasirhayaa, aayaddii hore ayuu fasirhayaa, allatii taasoo fii awali kitaab, kitaabka awalkiisa ku sugnayd, fii ana Allaha Alle fadara inuu abuuray annaasa dadka cala alislaam, islam inuu ku abuuray, ay fadarahum uu ku abuuray cala tawxiidi, tawxiid uu ku abuuray, oo falow anahum ayagu salimuu ay ka badbaadaan min ducaati dalaali, dadka baadida dadka ugu yeerahaya, la baqiyat fidratun, fitradoodu way joogi lahayd, qaabilatan lilxaqi, xaqa iyadoo qaabilaysa oo ogol, qaabilatan iyadoo ogol lilxaqi, xaqa ogol. Walaa tabicuu wala tabacuu arusula, wala tabacuu waxay raaci lahaayeen arusula, rusushii bay raaci lahaayeen, oo falfidratu fidrada waxdaha keligeed laa takfi, fidro keligeed kuma filla. Qofka in fidre iyo islaamnimad keliya lagu abuuro taas kuma filla. Marka hore ha lagu abuuro, laakiin kadib maxaa laga rabaa? Rususha inuu raaco. Fidradii bay ku baaqi ahaan lahaayeen, kadibna wala tabacuu rusula bay raaci lahaayeen, oo falfidratu waxdaha laa takfi, laa budda waxaa lagama maarmaana min itibaaci rusuli, rususha raacitaankeeda calayhim asalaatu wasalaam. Fafidratuhum fidradoodu saalixatun tii u suubata weeye, saalixatun tii wanaagsan weeye. Fafidratuhum fidradoodu saalixatun mid suubato wanaagsan weeyaan, misla turbati dayibati asaalixati, dhulka wanaagsan, yani carrada wanaagsan oo kaleeto, linabaati, nabaadka u wanaagsan. Mithlu turbati dayibati asaalixati linabaat. Dhulka waa laba qaybood. Qayb markuu roobka ku doo daaqaa ka soo baxo, dhulka intay biyaha aqbasho yay daaq soo saartaa. Qayb kalena gawaan bay noqotaadoo ma soo saarto, waxba ma soo saarto. Marka fidradu waxay la mid tahay, waa wax wanaagsan oo waxay la mid tahay ardada wanaagsan ee biyaha intay qabato kadibna daaqa soo saarta. Oo fa tarbiyatu, tarbiyadu idaa baqiyat, hadday fatarbiyatu, tarbiyadii, faturbatu dhe hadda halka waa khadaya. Faturbatu carradii idaa baqiyat hadday baaqi ahaato oo walam talwis aynan khaldin, aan la khaldin, walam tulwas aan la khaldin, oo wax kale iyo dhagxaan iyo wax iyada yani shaqadeedii dooriye aan lagu darin, nuurad iyo wax lamida, tabqaa way baaqi ahaanaysaa saalixatan, iyadoo wanaagsan oo wax soo saarkeedii leh bay baaqi ahaanaysaa. Wa idaa gayarad haddii ay doorsanto, ama wa idaa guyirad haddii la dooriyo, oo wasabakad ay caraseelowdo oo caraseel oo kale ay noqoto, wa cilatuhaa ciladeeduna almuluuxatu dhanaanka weeye, walmaau biyihii, almuluuxatu walmaau weeye, biyihii iyo dhanaankii, fasadad way fasahaadaysaa. Arladii wax soo saarka lahayd haddii lagu daro cusbo lagu daro, haddii carradii laga soo qaaday meesha cusbada laga soo qaado lagu daro, carradii way fasahaadaysaa, marka waxba ma soo bixinayso. Marka qofkan kada fidrada lagu abuurayo waxay la mid tahay yani carradaas oo wanaagsan ee wax soo saarka leh haddii aan la khaldin. Haddii la khaldo waxba ma soo saarayso. Marka waxay ka dhigan tahay qofkii fidrada ku dhashay Haddii la leexiyo oo fidradii laga duwo oo yahuudnimo ama nasaaranimo ama majuusnimo ama qabri caabuditaankii ama layn kale loo saaro, wuu.